Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ku-meel gaarka ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Cusmaan Jawaari, ra'iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali iyo xubnaha golaha xildhibaanada, madaxda ka socota caalamka ee uu ugu horeeyo madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Mudane Xayla Maryam Desalegn, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga Mudane Bakar Bastek, wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee waddanka Qatar Mudane Doctor Khaalid Cadiya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Uganda Mudane Jenaraal Moses Cali, kaaliyaha madaxweynaha dalka Suudaan Mudane Doctor Naafic Cali Naafic, safiirada waddamada saaxiibka la ah Jamhuuriyadda Soomaaliya ee halkan jooga, wakiilada ururada caalamiga ah ee ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika, Urur Goboleedka IGAD, Ururka Islaamka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, saraakiisha ciidanka, qaybaha bulshada, bahda warbaahinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan maanta isugu nimid munaasabad qiimo badan oo muddo ku dhow nus qarni aan ka dhicin dalka Soomaaliya. Waa munaasabad lagu caleemo saarayo madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay yeelato muddo ka badan 40 sannadood, kaas oo lagu doortay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoolkan aanu maanta ku sugannahay 10-kii bishan. Munaasabaddan qiimaheeda waxay muujinaysaa sidoo kaleeta ka soo qaybgalka ballaaran ee madaxda beesha caalamka ee la jeclaaday in ay muujiyaan sida ay u barbar taagan yihiin madaxweynaha iyo isbeddelka ka dhacay Soomaaliya, kuwaas oo halkan yimid. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaantood imaanshahooda iyo ka soo qaybgalka munaasabaddan. Waxaan hore u gelaynaa haddii Alla uu qadaro munaasabadda, waxaana ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlkii Eebe. Waxaana inoo akhrin doonaa Nabadoon Cumar Macalin Abshir. Nabadoon Cumar Macalin Abshir ayaa inoo akhrin doona aayadaha Qur-aanka Kariimka. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin imaanshihiinna iyo dhegaysigiinna iyo waqtigiinna qaaliga ah ee aad u soo hurteen dadka Soomaaliyeed, martida adduunka ka timid, waana taageero ay idinka filayeen dadka Soomaaliyeed oo aad uga dhamayseen. Waxaa kaloo xusid mudan in munaasabaddan si toosa adduunyada oo dhan ay ugala socdaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo daawadayaasha caalamku, warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga ee telefishinada iyo reediyoyada oo ay si toosa ugala socdaan. Cumar Macalin Abshir ayaan soo dhaweynayaa si aayadaha Qur-aanka Kariimka inoogu furo. Imaam Cumar Macalin Abshir, iga raalli ahaada, Imaam Cumar Macalin Abshir ayaa inoo aqrinaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. إلهي baa mahad iyo ammaan iskale. Walaalayaal, aayaadkaas qur-aankii waxay ka hadlayaan dadka muslimiinta oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu baaqayo inaysan dhiman ilaa ayagoo muslimiina ma ahane. Waxay sidoo kale ka hadlayaan dadka muslimiinta oo dhan meelay joogaanba inay Alla subxaanahu wa tacaala xariggiisa ku dhagaan, dhammaantood aynan kala tegin. Intaas kadib waxaan maanta meeshaan ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Ustaad Ashaykh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud. Waxaan sidoo kale soo dhowaynaynaa anoo ka mida 135-ta oday ee ka mida odayaashii dowladdan aas-aaska oo ahaa ee xildhibaanada ay ka soo baxda dowladda Soomaaliyeed ee maantay uu ka soo baxay Brofesor Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud. Anoo ka mid ah waxaan soo dhowaynaynaa kuna hadlayaa afka odayaasha Soomaaliyeed dhammaan walaalkeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Intaas kadib ma iloobi karna shacabka Soomaaliya haddaana Ismaaciil Cumar Geelle wanaag badan ayuu nagu leeyahay, hawadaan hambalyo u marinaynaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Brofesor Cabdiweli. Waxaan intaas uga baxayaa mudane madaxweyne, odayaasha Soomaaliyeed ee dowladdan aas-aasay ee muddadii 5ta bilooda shaqadan qaran ku jiray, waxaa jira nin shaqadaas saldhig u sii ahaa odayaashana hayay ee magaciisa la yidhaha Suldaan Maxamed Siciid. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa annagoo afka odayaasha ku hadlaya Suldaan Maxamed Siciid ninka la yidhaah in si gaara mudana madaxweyne ninkaas aad uga warqabto. Waa is arki doontaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.